Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Alfaslu alkhaamisu fi ljiddi walmuwaadabati walhimma.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Alfaslu alkhaamisu fi ljiddi walmuwaadabati walhimma. Alfaslu alkhaamis, fasalkii shanaad, fi ljiddi, waxaa sheekhu u guntay uu kaga hadlayaa fi ljiddi dadaalkii, waalmuwaadabati iyo daa'imiddii la daa'imayey ee la joogtaynayey, dee dalibulcilmigii iyo akhrisashadii iyo raacashadii iyo kuwalcelintii, walhimma iyo himmadii qofkani uu yahaa inuu himmo sare yeesho, taas saddexdaas ayuu kaga hadlayaa. Alfaslu alkhaamis fi ljiddi waalmuwaadabati waalhimma. Huma intaa kadib laabudda waxa laga maarmaana min aljiddi dadaal, waalmuwaadabati daa'imidiyo joogtayn, waalmulaasama iyo laasimid litaalib alcilm, kii taalibulcilmiga ahaa ee cilmiga doonaya waa laga maarmaan. Wa ilayhi ishaaratun fi lqur'aan, kaasayay ishaare iyo tilmaamidi qur-aanka ugu sugan tahay. Wahiya qowluhu tacaala, waa ilaahay qowlkiisii, yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwa. Yaxyow, kitaabka waxaad ku qaadataa quwo, yacnii himmo iyo casmi iyo go'aan ku qaado. Wa aataynaahu lxukma, waa siinay sabiya, isagoo sabiya. Wa qowluhu tacaala, iyo ilaahay qowlkiisii uhi: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa jihaaday annaga dartaya iyo raalli ahaanshaha iyaga raadintiisa, lanahdiyannahum, waanu ku hanuunaynaa, subulanaa, jidadkayaga. Wa ina allaha ilaahayna la maca almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ayuu ilaahay la jiraa. Wa qiila waxaa la yidhi: man talaba shay-an, qofka wax doona, wajadda oo ku dadaala, wajada waa helaa. Waman qaraca albaaba, albaabka garaaco, walajja taagnaado oo ku adkaysta garaaciddaasina, welija waa galaa. Waxaa sheekhuu leeyahy raximah ullahu tacaala: huma laabudda, waxa lagama maarmaan iyo ka fursan waaya, min aljiddi dadaal, waalmuwaadabati iyo joogtayn, inuu markaa dalabulcilmigii, cilmiga doonidiisii inuu joogteeyo, iyo arrimihii dee markuu markaa sheekhii doorto ee wanigii doorto oo cilmigii doorto ee kitaabkii doorto, inuu markaa waxaasoo dhan muwaadabo iyo daa'imidiiyo joogtayn ku sameeyo. Walmulaasama iyo laasimidoo aanu dhinacnaba uga bixinin waa laga maarmaan litaalib alcilmi, qofkii taalibulcilmiga ahaa ee cilmi doonka ahaa. Wa ilayhi kaa markaa himaad, yacnii jiddiga iyo dadaalka iyo laasimidda ayaa alishaaratu fi lqur'aan, qur'aanka ama alishaaratu ishaaradii iyo tilmaantii iyo farfiiqidii ay timi, ama ishaaratu fi lqur'aani ay ku timi, wahiya qowluhu tacaala: yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa. Nusakha qaarkood waa ka go-antahay aayaddaasi, laakiin nusakha markaa dee makhduudka ah ayaa laga helay asalka ahaa.
Qaarna labada aayadood way kala dambaysiyaan oo aayaddaa hore aayadda dambe ayay soo horraysiyaan, tanna way dambaysiiyaan. Yaa Yaxyaa, Yaxyow baa Ilahay yidhi, khudilkitaaba, kitaabka ku qaado, biquwatin, yacnii quwo iyo awood iyo hami iyo dadaal ku qaado. Waataynahu alxukmu sabiya, waana siinay xukunka isagoo dhallinyaro ah. Wa qowluhu tacaalaa, iyo Ilaahay qowlkiisibaa markaa ishaara ugu sugan tahay, waaladiina jaahaduu fiina, waaladiina kuwa jaahaduu jihaaday, fiina fii talabi mardaatina, raadinta markaa raalli noqoshada iyaga kuwa u jihaadaya, cilmiga doonida u jihaadaya, wax kastoo Ilaahay markaa gaadhsiinaya raalli ahaanshihiisa kuwa u jihaadaya, lanahdiyannahum subulanaa, waan ku hanuunin doonnaa, waan ku hanuunin doonnaa jidadkayaga iyo hilimada iyo surinnada iyo dariiqyadana loo soo maro. Wa ina Allaha Ilaahayna la maca almuxsiniina, dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ayuu Ilaahay la jiraa oo nasri iyo ta'yiid iyo xoojin uu kula jira u macooda yahay. Waqad qiila, waxaa la yidhi hadal markaa isaguna xikmo ah, man talaba shay-an, qofka shay doona, wajadda, ee weliba ku dadaalo ee sacyi iyo dadaal aan waxba ula hadhin, wajada, waa helayo, waa la kulmaa waxa uu doonayo. Waman qaraca albaaba, albaabka garaaca, albaab xirsiga qofka garaaca oo walaja markaa ku sii taagmo oo ku sii horo maro oo intuu dee kaga yar dhowdhow sii aan iska tegine siduu u garaacayo taagnaadaa, welija, albaabkaa wuu galaa. Markaa waxa weeye qofka dee hadda iminka cilmiga doonidiisa raba ee ku dadaala wuu gaadhayaa oo caalim wuu noqonayaa. Albaabka maqsuudkiisa iyo cilmiga qofka garaaca ee ka weecan waayana wuu gelayaa. Wa qiila, waxa la yidhi, biqadri maa tatacannaa, inta aad dhibaatooto ayaa tanaalu gaadhaysaa maa tatamannaa, waxa aad tamaninaya aad doonayso. Wa qiila, waxa la yaxtaaju, waxa u baahan fi tacallumi, xagga waxbarashada, watafaquhi, iyo tafaquha iyo fahanka iyo fiqiga yacni barashadiisa, ila aljiddi, dadaal waxa markaas loogu baahan yahay halaatatun, saddex dadaalkood ayaa loogu baahan yahay. Yaxtaaju waxaa u baahan fi tacallumi iyo watafaquhi ila aljiddi, dadaal waxaa u baahan halaatatun, saddex. Almutacallimu, qofkan mutacalimka waxbaranaya, walustaadu, iyo ustaadka iyo sheekhii wuxuu dhigayey, walabu, iyo aabbihii, in kaana hadduu yahay fil axyaa'i, kuwa nool haddii uu ku jiro. Waxaa sheekhu halkan iyadana inoo soo qaadanayaa arrin kale oo iyadana xikmo ah. Waxay yidhahdeen oo dadkii ahluxikamka ay yidhahdeen, biqadri maa tatacannaa min alcanaa, in alliyaaliya intaad dhibtooto, aada hawl iyo rafaad aad marto, ayuunbaa tanaalu ku gaadhaysaa maa tatamannaa, wixii aad doonayso, wixii aad diilanayso ee aad rabto waxaad ku gaadhaa uun hadba intii aad dhibtooto, hadba intay dhibtaadu tahay ee aad u marto waxaad doonayso ayuunbaad ku gaadhaa wixii aad doonaysay. Intaad dhibtootay aad u hawshootaa unbaad wixii aad doonaysay aad ku gaadhaa. Haddii aanad waxaad doonaysay dhib iyo tacab iyo rafaad aanad u marin, dee ma gaadhaysid. Cilmiga yacnii lagu gaadhi maayo barashadiisa iyo xasilintiisa sahal iyo fudayd lagu gaadhi maayo. Intaad u dhibtooto, aad u soo jeeddo, aad akhrisato, aad ku celceliso, aad u rafaaddo, u socdaasho, u gaajooto, ayuunbaad markaa ka gaadhaysaa. Waayo waa kii Yaxya bnu Kathiir, Yaxya bnu Abi Kathiirna lahaa, laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljism, sida Saxiixu Muslimka ku sugan. Cilmiga laguma awoodo oo laguma gaadho jir raaxadii iyo adoo iska barwaaqaysanoo markaa iska nimcaysan. Qiila waxaa le yuxtaaju, waxa loo baahan fi tacallumi, waxbarashada, watafaquhi, Iyo tafaquha iyo fiqiga barashadiisa ilaa jiddi halaahatin, nuskhada saa odhanaysa ayaa ugu wanaagsan. Ilaa jiddi halaata, saddex inay dadaalaan. Ama yaxtaaju baynusa qaarkoodna odhanayaan waxaa u baahan fi tacallumi watafaquhi ilaa jiddi halaahati, saddexdii inay dadaalaan. Ama yaxtaaju fi tacallumi watafaquhi ila aljiddi, dadaal waxa u baahan inay dadaalaan marka tacallum iyo tafaquh laga hadlayo halaahatun, saddex. Mid waa almutacallimu, qofkii wax baranayey. Qofkii wax baranayey waxaa looga baahan yahay dadaal. Haddii aanu dadaalin, joogtaynin wax akhriska iyo wax dhigashada, raacashadiiyo ku celcelinta aanu joogtaynin, dee waxba baran maayo, tacallum iyo tafaqul lama helayo. Walustaad, sheekha lafdiisu dee waa inuu isaguna dadaalaa, oo haddii aanu markaa dee u dadaalaynin ardaydii, xilligii iyo wakhtigii ilaalinaynin, casharkii diyaarinaynin, dee isagana waa la iska kala tegayaayo. Halkaa ardaygiina malal iyo waxa ku dhacaya wahsi iyo cajsi baa ku dhacayo, waa la iska kala tegayaa. Markaa isagiina dadaal baa looga baahan yahay. Wal abu, iyo aabbihii, in kaana fi laxyaa, haddii uu yahay mid nool aabbuhuna waa inuu isaguna dadaalaayo. Dee waa inuu ilmihii markaa dabada ka wadaa, waa in wixii looga baahnaa, haddii dee rusuum iyo lacag laga doonayo, sida dee jaamacadaha iyo tacliinta lacagta, haddii markaa ikraam iyo maamuus laga doonayo, sida markaa dee hadday waxbarashadii majaan tahay, macallimiintii iyo dadkii wuxu dhigayey inuu ikraamu maamuuso, isagana dadaal baa looga baahanyay in kaana fi laxyaa. Waxaa la yidhi halkaa uu yidhi walabu in kaana fi laxyaa, waxaa ka fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo wa weliyulamr, qofka weliyul amarka ah ee qofkaa waxbaranaya ka mas-uulkaa, waayo aabbuu noqon karaa, awow buu noqon karaa, hooyuu noqon karaa. In badan oo ka mid a yacnii dadkaa waxbartay amaba dee dadkii waxbaranayay baa cidda daba taagan ee daba socotaa ay tihiin hooyooyin ay yihiin. Wuxuu noqon karaa qof kaloo ay qaraabo yihiinoo dee ama adeera ama walaala ama in adeera buu noqon karaa. Cid alyaaliya ciddii nafaqaynaysa ee qofkaa waxbaranaya marka uu hoos joogana, iyadana dadaal baa looga baahan yahay, aaba keliya maaha. Waxay odhan jireen yacni mandaqadda dee galbeed ama culimmadaas dee qur'aanka iyo markaa guryaha innaga aad bay inoogu yaraydeen dee lagu dhiganayo ee meel walba macallimiinta iyo xertu markaa ay dee ka unkanayd. Waxay odhan jireen qur'aanka barashadiisa afar baa laga maarmaan u ah: wiil qaylo dheer, macallin qaariya, oday quudho ah, islaan qalqaali ah. Afartaa haddii la waayo ilmahaasi qur'aan baran maayo. Dee ilmo yaroo dhagaha isqabanayo oo markaa aan xishoonayninoo dee marka laydha akhriyo wuu kaga siiya, ee hadduu markaa mid xishoonayo yahay oo aan juuqba odhan kama soo baxaynin, dee waxba baran maayo. Dee macallin qaariina waa inuu meeshii fadhiyaayoo dee korka ka hayo oo dee shubaya, isna waa inuu jiraa. Ee isagiiba hadday kickicin ku tahay ama aanu waxba dhaamin, dee halkaa waxba ka soo bixi maayaan. Dee oday ama aabbe quudhaahoo isaguna dee aan gacantii go'di ahayne, dee wixii ilmuhu u baahnaa dee isaguna quudhaya oo bixinaya. Dee islaan ama habar ama hooyo qalqaali ahoo iyaduna ilmaheedii dabada kaga jirta oo kicinaysa oo maradii u diyaarinaysa oo quraacdii u diyaarinaysa. Ilmuhu wuu iska seexanayaa isagu. Iminka intaa aad arkaysa ilmo ordaya ee bas saarana iminka aroortiia meel tegaya, hooyin baa dabada ka waddaa. Ta soo kicinaysaa waa iyada, ta quraacda u dubaysaa waa iyada, ta baska saaraysaa waa iyada. Odayga waxba kama oga. In badanoo ka midii dee maba ogaba oo habeenkiina iyagoo seexday, qolyaha qayila habeenkiina iyagoo seexday bay yimaadaan.
Aroortiina iyagoo fuursan bay tagaan, markaa iskamaba war hayaanba. Dee in badan oo ka midana shaqa ayay u kallaysa, amaba xilliga waxba laga yaaba inay yidhahdaan bal hadda ilaa sudaa yar jiifso. Cidda markaa dabada ka wadaa waxa weeye hooyooyinka. Allah inoo daayo, ha inoo barakeeye. Cidda daba socotaana waa iyaga uun. Marka haddaanay iseelaantaasi jirin oo ilmihii wax soo kiciyo la waayo, dee waxa weeye wuu iska saxanaya, isagu isma wadayo, isagu isma wadayo, waa la wadaa. Mar uu iswadayo isagu waa jirtaayo, dee isagu waxaanu dhadhansanayuu dareemayo, iyo mar dee la wadayo. Inta weliba iswadaana way yartay markaa lafdeeda. Inta rafaadsan ee aan cidi ka dambayna, cidi wadin baa markaa iswadda, laakiin inta iyada laga dambeeya markaana haddaan la wadin isma wado. Waana taynu xikmaddii markaa aynu soo tilmaamaynay dhallinyarada u muhiimka ahayd, aynu nidhi: man qacada wa huwa sagiirun xaysu yuxibbu, ama idaa qacadta xaysu tuxibu wa anta sagiirun, qacadta wa anta kabiirun xaysu laa tuxibu. Haddaad jeclaato marka aad, haddaad fadhiisato markaad yartay halkaad jeceshahay, waxaad fadhiisan markaad weynaato meel aanad jeclayn. Le'anno maanta ninka dhallinyarada muxuu jecel yahay? Inuu iska hurdo, inuu iska baashaalo, inuu meelaha iska marmaro, yacni gelinka dambe waxbarashowga qur-aankii, gelinka hore kacoo yacni wax soo dhigo ma jeclaa. Inuu iska hurdo oo iska jiifo, meelaha iska hurdo, wax iska daawadaa buu jecel yahay. Hadduu halkaa uu jecel yahay fadhiyo oo uu sidaa yeela, marka uu weynaado meel aanu jeclayn buu fadhiisan doonaa. Marka kuwii waxbartay iyo kayrkii ay horu maraan, ay tacliin yeeshaan, ay manaasib fiican ay qabsadaan, isagu gidaarka ayuu fadhiyi doonaa. Markaa saddexdaas ayaa dadaal looga baahan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: anshadani shaykhu alimaamu alustaadu Sadiidudiin Adiraazi, Ashiraazi maaha, lilimaam Shaafici. Gabayuu Imaamu Shaafici leeyahay ayuu tiriyey: aljiddu yudnii kula amrin shaasicin, waaljiddu yaftaxu kula baabin muqlaqin, wa axaqu khalqi illaahi bilhami imru'un duu himmati yublaa bicayshin dayiqin, wa min addaliili cala alqadaa'i wa xukmihi bu'su labiibi wa tiibu cayshi axmaqi, laakiin man rusiqa alxija xurima alghinaa, didaani yaftariqaani aya tafaruqin. Wuxuu uhi anshadanii, wuxuu ii mariyey, macnaha shicirkan ayuu igu akhriyey buu leeyahay, ashaykh alimaam alajalu alustaad, waa alqaabtii aynu soo maraynin, Sadiiduddiin, laqabkiisuna markaa Sadiiduddiin ahaa, Ashiraazi, waa Atiraazi, Ashiraazi maaha. Sheekhii markaa Shiraazi ee markaa dee muhadabka iyo tembiiha iyo lahaa ma aha, yacni waa qalad madbacadaha markaa ka dhacay. Waa nin sheekhu aynu soo tilmaannay oo Maxamed binu Maxamuud binu Cali binu Abilxusein Aburidaa la yidhaahdo, oo mashaayiikhdii Bukhaara ka mid ahaa. Weliba Safadii Alwaafi bilwafayaat waxa uu leeyahay saaxibulhidaayaha ayuu weliba sheekhu ahaa, oo waa sheekha sheekhiisii, isagana markaa sheekh buu noqday. Waxaan u dhintay 560kii ayuu dhintay. Sheekhaasaa wuxuu markaa ii mariyey buuhi lilimaam Shaafici gabay iyo shicir uu leeyahay Imaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis binu Alcabaas binu Cuthmaan binu Shaafic Ashaafici, imaamkaa weyn ee Abu Cabdillaahi Alqurashi. Saynu soo tilmaannay 150kii ayuu dhashay, 204tiina waa uu dhintay. Waa imaamka shahiirkaa, saaxibu almadhab, a'immatu almadaahib alarbacana ka mida. Imaamka ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ii tiriyey gabaygan. Imaam Shaaficina nin shaacira buu ahaayo, dee diiwaan shicirna waa leeyahay. Walowla shicru bilculamaa'i yazri lakuntu alyawma ashcara min labiidin, waa kii lahaa. Shicirku haddaanu culimmada dee nuqsaan ku noqonaynin, Labiid anaa ka shaacirsanaan lahaa. Markaa wuxuu yidhi: aljiddu, dadaalku, yudnii wuxuu soo dhoweeyaa kulla amrin shaasicin, arrin kasta oo baciidahoo fog dadaal baa soo dhoweeya. Arrin kasta oo kaa fog dadaal baa kuu soo dhoweeya. Waljiddu, dadaalku, yaftaxu wuxuu kula furaa kulla baabin muqlaqin, albaab kasta oo la xidhay waxa fura dadaaluun. Arrin kasta oo kaa fog markaad ku dadaasho Ee aad ka hadhi weydo waad gaadhaysaa. Albaab kasta oo xidhan iyo meel kasta oo markaa oodan, marka aad ka hadhi weydeed ku daashay, isaguna wuu kuu furmayaa. Dee cilmigina waa saasoo kale oo mid kastaoo kaa fog, mid kasta oo kugu adag, marka aad ku dadaasheed ka hadhi weydo waad ka midho dhalinaysaa. Wa axaqu khalqillaahi, khalqiga Ilaahay waxa ugu xaq mudan bilhammi in loo hamiyo oo loo murugoodo imru'un shakhsi duu himmatin, himmo u saaxiibahoo yublaa lagu imtixaamay bicayshin dayiqin, nolol cidhiidhi ah. Wa min addaliili, waxaa ka mid ah waxyaalaha daliilka u ah cala alqadaa, Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa wa xukmihi iyo xukunkiisa, waxaa yacnii daliilka waa waxaa ka mid ah buusulabiibi, qofkii caqliga badnaa buusiga iyo dhibta haysataa, wa tiibu cayshil axmaqi, iyo kii axmaqa ahaa noloshiisa wanaaggeeda. Laakiin man rusiqa alxijaa buu yidhi, qofka lagu arsaaqo caqli, xurima alghinaa, hodannimo waa laga xirmaaniyaayo waa la seejiyaa. Diddaani waa laba didoo iyo laba shay oo iska soo horjeedo, yaftariqaani kala tegi, aya tafaruqin, ay tafaruqan kaamilan, kala tag markaa dhammaystira ayay kala tegi. Wuxuu uhi sheekhu waa xaqu khalqillaahi, Ilaahay khalqigiisa iyo dadkaa uu abuuray waxa ugu mudan bilhami bian yuhama wa yuxsana lah, yacnii in loo hamiyo oo loo murugoodo imru'un qof duu himmatin, himmo leh, himme iyo qasad leh iyo hiigsi leh, yacnii aqoontii iyo macaarifdii markaa inuu hiigsado oo uu barto ayuu hami iyo hiigsiya u leeyahay qasad. Yublaa kaasoo lagu ibtileeyey oo ku ibtilaysan bicayshin dayiqin, nolol cidhiidhi ah. Iyagoo dadkii aan hamigaa lahayn, wax magaradka ahaa, aan himmadaas iyagu lahayne jaahiliinta ahaana ay barwaaqo iyo nimco iskaga sugan yihiin. Kaas ayaa in loo murugooda ay tahay. Dee haddii wax la tari karayana in wax la tara ay tahay. Markaasaa wuxu uhi wa min addaliili, waxaa ka mida waxyaalaha daliilkaa ee tusinaya cala alqadaa, Ilaahay qadiisa iyo wa xukmihi, qadihiisa iyo xukminkiisa naafidka ah ee kownkan uu ku leeyahay iyo xikmaddiisa iyo maamulkiisa, waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mida bu'sulabiibi, qofkii caqliga badnaa, yacnii buusiga iyo dhibaatada iyo shiddada haysata xaggii nolosha ka haysataa. Wa taybu cayshil axmaqi, iyo kii axmaqa ahaa ee jaahilka ee waxmagaradkaa noloshiisa wanaaggeeda. Dee Ilaahay baa ayaa sidaa u qadaray. Ilaahay bay xikmaddiisa markaa ay ku timi, yacnii kii caqliga badnaa ee garashada badnaana inuu rafaad ku jiro in badanoo ka mid ahi oo aan waxba haynin, mid jaahilahoo yacni wax alla wuxuu aqoon leeyahay oon caqli badan lahayna inay iska ag taaltaallo. Macnaha waxay tusinaysaa taasi inaan cidina ayadu waxay doonto aanay keeni karin, sida ay doontana aanay yeeli karin, laakiin Ilaahay isagu ka maamulka dhabtaa isagule inuu yahay. Arrintaasi yacnii dad badan oo dee kufri calooleed qaba ayay markaa iyaga shaki gelisay, sidii dee abyaaddii ay markaa qolyaha carabiyadu soo qaadan jireene ay markaa Ibnu Raawandi markaasu odhanayey: kam caaqilin caaqilin acyad madaahibuhu wa jaahilin jaahilin talqaahu marsuuqa, hada aladii taraka alawhaama xaa'iratan wa sayara alcaalim naxriira zindiiqa. Imise adarkii nin caqli lahoo aad u caqli oo waddooyinkii ay ku cidhiidhiyeemeenoo yacni aan waxaantayn iyo laba isku dhacahaynin, wa jaahilin jaahilin talqaahu marsuuqa, iyo mid markaa dee jahli halkii ugu dambaysay ku suganoo yacni dhinac walba ay ka taallo. Markaasaa wuxuu leeyahay kaasi waa ka dee awhaamtii iyo wixii markaa dee maskaxda ku soo dhacayay wareeriyey, ee caalimkii markaa dhugta iyo caqliga badnaana zindiiq iyo markaa mid intu waxaa ka shakiyo dee kufri calooleed mid ku yacnii sifaysan oo zindiiqa Ka yeelay. Yacnii isagaa iska warramay markaa dadkii, laakiin dee culimmadii dhabta ahayd ee rabbaaniyiinta ahayd ee markaa rumaysnaa, yacnii Ilaahay dee xikmadiisa iyo qadaagiisa iyo maamulkiisa iyo xikmadiisa taamka ah wax waluu sameeyo. Waa kii markaa mid kale lahaa: kam caalimin yaskunu beytan bilkira wa jaahilin lahu qusuurun wa qura, lamaa qara'naa qowlahu tacaala naxnu qasamnaa baynahum zaala almiraa. Imise ayaad arki nin caalimahoo dee aqoon fiican leh oo guri yaroo ijaar oo kiraa ku jira. Imise aad arki jaahil dee fooqyo iyo magaalooyin dhan, qusuur iyo markaa tuulooyin ama duuran wa quran iska haysa. Wuxuu leeyahy lamaa qara'naa qowlahu tacaala, laakiin markaan aqri naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, annagaa u qaybinay marka Ilaahay yidhi, zaalalmiraa, murankii markaa annaga waa naga tegey buui, Ilaahay baa saa u qaybiyey. Markaa wuxuu yidhi sheekhu isagoo markaa abyaaddii sii wada: laakiin man rusiqa alxija, qofka lagu arsaaqa markaa caqli, xurima alghinaa, waxaa laga xirmaaniyaa haninimo iyo hodannimada. Qofkana caqli baa la siiyey, kana maal baa la siiyey. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu dee arrintaasi xugun markaa kulli ama waa iska xugun agtariya weeye, waayo in badan baa dee saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii caqliga iyo garashada badnaa, dee sida Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale ama ambiyadiiba, dee iyagoo caqli badanoo dadka kuwii ugu mudnaaye, haddana Ilaahay maal uu siiyey. Marka waa iska arrin agtariyan oo sida badanuun ah. Laakiin man rusiqa alxija, qofka caqli lagu arsaqo, xurima alghinaa, hodannimo waa laga qadiyaa oo lama siiyo. Didaani waa laba iska soo horjeeda, wamaa didaani, caqligaa iyo qaninimadaasi waa laba iska soo horjeedo, yaftariqaani kala tegi, aya tafaruqin ay tafaruqan kaamilan, tafaruq iyo kala tag dhammaystira ma, midna galbeed buu kici, midna bari buu kici. Waunshidtu ligayrihi, waxa kaloo laga mariyey buu yidhi gabay kaloo liimaam Shaafici khayrkii uu leeyahay: tamanayta an tusmiya faqiihan munaadiran bigayri canaa'in waaljunuunu funuunu, walaysa iktisaabu lmaali duuna mashaqatin taxamaluhaa falcilmu kayfa yakuunu. Wuxu uhi tamanayta, qof yahow waxaa tamaniday oo ay diiratay oo aad doontay, an tumsiya, an tasiira, inaad noqotid faqiihan munaadiran, nin faqiih ah oo fiqiga si fiican u yaqaano oo weliba xeel ka gaadhay oo munaadirahoo yacnii dadka kula doodo oo mubaaxiso oo waxbaadho oo dadka munaadariya dood kula gala, bikayri canaa'in, dhiba la'aan. Waxaad doonaysaan faqiih munaadirahoo mubaaxisa inaad noqoto adigoon wax mashaqo iyo tacab iyo dhiba midnaba aan u soo gelo, geedka aan uga soo wareegin. Markaasaa waxay ka dhigantahay fa hada nawcun min aljunuun, kaasi waa nooc waalida ka mida. Markaasaa waxaa iman kartaa oo dee qofka waalani waxa weeye qofkaa dee maryaha jeexjeexanee ee dee liite ee dee meeluu jeediye meeluu ka jeedo toona aan kala garanayne, dee kani waa ninkaa wax doonaya waase. Waljunuunu funuun, waalidaa noocya ah. Waljunuunu waalidu funuunu waa noocyaal, oo ninkan markaa nooc waali ah, waalidu taa marya tuurka iyo markaa waxshiididda iyo meelaha orodka u maahe, mid maryasito oo talinaya oo wax ka fikiraya ayaa nooc waaliya ku sugan, nooc waaliya baa ku sugan. Li'annahu dee cilmigan fiqigu wuxuu ka mid yahay mataalibta waaweyn iyo waxyaalaha la doono. Dee qofkii doonayaa waa inuu markaa dee dhib iyo sabir iyo wakhti dheer waa inuu qaataa. Qofkii doona inuu markaa dee dhibaatolaan ku helaana dee qof waalan buu noqonayaa markaa maqbuuna. Walaysa ma ahanin iktisaabulmaali, maalka iyo xoolaha kasbashadiisu, duuna mashaqatin, mashaqo iyo dhib la'aanteed muu ahaanin, taxamaluhaa tataxamaluhaa aad markaa xambaari oo aad la iman. Faalcilmu, cilmigina kayfa yakuunu, sidee buu ku ahaanayaa isaguna? Wuxuu leeyahay walaysa iktisaabulmaali, maalka kasbashadiisu, duuna mashaqatin, mashaqo iyo dhib la'aan ku iman maayo, mashaqadaasoo taxamaluhaa tataxamaluhaa aad xambaari oo dhabarka u dhigi la'aanteed ku iman maayo.
Mar haddii aan xoolihii oo wax liito oo hooseeyo ah aanad ku helaynin mashaqo iyo dhibaato aad u adkayso tugawriyata la'aanteed, falcilmu kayfa yakuun? Cilmigiina siduu ku ahaanayaa markaa? Maalkii liitay ee aan qiimaha lahayn baan mashaqo iyo tacab iyo dhibaato adigoon tungawridanin aanad helaynine, cilmigii wax la doono ugu sarreeyey ee ugu sharafda iyo qiimaha badnaa sidee buu kuugu xasilayaa mashaqo iyo tacab iyo dhib la'aan ayay ka dhigan tahay. Haddaad cilmigaa qiimaha iyo sharafda leh aad doonayso, waa inaad tacab iyo dhib iyo wakhti dheer iyo dadaal aad u gashaa, haddii kale ma helaysid. Dee xoolahaba nin markaa u rafaaday oo meel ka soo bilaabay oo u hurdo seegay oo meel walba u maray oo dhib walba u marunbaa xasiliya. Laakiin nin iska fadhiya uunay markaa isaga soo galaan oo dabeetana xaaji hebel iyo taajir hebel la yidhaahdaa ma jiro. Nin walba taariikhdiisa dib u raac, rafaad iyo shilin shilin ugee ayuu ku meel keenay. Cilmiguna saasoo kale weeye. Fataxamulaha falcilmu kayfa yakuunu. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.